Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, sheeka nagu cusub ma aha. Sheekadan horey ayay u jirtay. Waxaan horey ula soconnay in maxkamado fara badan ee dalkan Maraykanka ku yaala oo ah maxkamado federaali ah in ay iska daba shaqaynayeen oo qolyahan businesska, dadka ganacsatada yaryar ah oo small businesska ah, in ay soo report gareeyaan dadka iska leh ma beneficiary ownership information reporting. Sharcigii ka soo baxay ee Congresska dalka Maraykanka oo ahaa Corporate Transparency Act, oo ahayd in qof kasta oo ganacsi ku leh dalkan Maraykanka laga rabo in uu soo buuxiyo reportka dowladda federaalka ah uu siiyo. Sharcigaas waxa uu aaday maxkamado fara badan, cabaar ayuu isdaba socday. Marba judge ama xaakim federaali ah oo dalka Maraykanka ah ayaa hor istaagayay, marba qolo hor leh baa waxay xariisanayeen wax la yidhaahdo injunction. Marka wuxuu gaaray heer, wuxuu gaaray hataa Supreme Courtiga, maxkamadda ugu sarreysa dalkan Maraykanka, laisla gaaro oo iyaga naftooda inay go'aan ka gaaraan bay noqotay. Waxaa kale oo isagana iyadana dhacday in maxkamad ku taala Texas la yidhaahdo Fifth Circuit Court ay ka xaraysteen qolyo inay ku joojiyaan sharcigan. Laakiin waxaa hore idinku sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay oo federaalka ah in ay hirgeliso oo ay dhaqan geliso oo ay meel mariso sharcigan oo lagu qasbo dadka businessyada leh in ay soo buuxiyaan, maadaama department dhan ama waax dhan ay u sameeyeen, waaxdaas oo iyadu qaabilsan in ay ogaato ganacsiyada yaryar oo dadka aan sida fiican ganacsiga u lahayn oo maaragtay dadka waxyaabaha qaladka ah ku gada oo lacagtana ku qarsada inay business leeyihiin oo aaban shaqaynba hadday rabaan, dadkaas in laga daba tago oo meel la saaro ayaa ujeedkooda ahaa. Ma marka waxay hadda waxay yidhahdeen waxaan xoogga saari doonaa qolyaha aan ka shakisannahay ayaa xoogga la saari doonaa inay soo report gareeyaan businessyada qofka iskale oo ka faa'iida. Sidoo kale waxay sheegeen in qolyaha kale haddii aad samayso misrepresentation ama aad businesska aad report garayso si qaldan aa u report garayso, waxa ay sheegeen in lagu maalinkii haddaa horta report garayn weyso oo aad businesskaaga soo sheegi weyso, waxaa lagu ganaaxi karaa $606 maalinkii ilaa $10,000. So maalinkii $10,000 kugu gaarto, waxaa xabsiga aadaysaa bay yidhaahdeen 2 sano oo prison ah. Marka dadka saa ugu dhaaranayaan waa laba nooc: qof businesska soo report garayn waayey iyo qof si qalad ah usoo unauthorized disclosure, si qalad ah oo wax qalqalday adiga isdabamarin sameeyey oo businesskiisii aan si toosa u represent garaynin. Qofkaasna waxa waaye waxay yidhahdeen ganaaxaas ayaa ku dhacayo. Marka aan war idinku daalinin, sharcigaas ayuu ahaa. Maalinba meel bay taagnayd. Maxkamad hadda Supreme Courtiga January 2023 decision bay ka gaartay, go'aan. McHenry nin la yidhahdaa la aaday, Texas Top Cop Shop kuwa la dhahaa la aaday maxkamadda. Marka laakiin waagaas waxay xukuntay maxkamaddaas in la lift gareeyo nationwide injunctionkii, sharcigii uu soo rogay judgeka Texas joogay oo lagu challenge gareeyey ama looga hor imaaday in la xareeyo BOI-ga. So sharcigaas hadda wuu burburay maadaama judge kale uu shalay oo Arbaca ah, bishanan Februaryna ay ahayd 19, uu ay maaragtay maxkamad kale ay xukuntay in dib loo soo celiyo. So deadline cusub ayaa la sameeyey oo xilli cusub ayaa la sameeyey.
Deadlinekaasna waxa uu noqonayaa, baa la yidhi, bisha soo socota, March 2020, March 21, 2025 ayuu deadlineka noqonayaa. Haddii kambanigaaga, waxay yidhahdeen, horey lagu siiyey extension ilaa bisha April oo kale, sababa la xiriira disaster ka dhacday statekaaga iyo wax noocaasa, taas hore taa dambe ayaa raacaysa adiga oo deadlinekaas dambe. Laakiin dadka badankood ganacsiga yar leh waxaa laga rabaa bisha March 21-deeda 2025 in ay soo xareeyaan. So time badan ma haysatid. Almost waxaa hadda ku dhiman keliya one month wax ka yar baa ku dhiman, like maybe, I don't know, 3, 4 weeks baa ka dhiman deadline-ka la xareynayo. Sharcigan waa la soo celiyey. March 21 ayaa laga dhigay deadline-ka ugu dambeeya oo laga rabo business kasto in uu soo xareeyo. Businesskii aan soo xareyn, waa idin sheegay, maalinkii waa $606 oo ganaaxa iyo ilaa $10,000 iyo 2 sano oo xarig ah baa la sheegay. Weli waxaa dhiman maxkamaddii appeals courtka ahayd ee Louisiana ku taalay oo ay la aadeen qolyihii marka hore ku lose gareeyay Texas oo rabay in maxkamaddaas la sii aadaan. Maxkamadda inay la sii aadaan bay ku talagaleen. So maxkamaddii appeals courtka ahayd ee ku taalay Louisiana weli ma soo gabagaboobin, laakiin iyada nafteeda waxaa loo ballansan yahay bisha afaraad 1-deeda. Haddii marka ay ayadana ay xukunto, sida aan jeclahay ay u janjeerto dhanka dowladda xaggeeda, haddii marka ay lose garayso maxkamadda oo maxkamaddaas ay maaragtay qolyahan kale oo la challenge gareynayo dowladda ay lose gareeyaan oo ay maxkamaddaas xukunto in la buuxiyo the deadlinekii haddaa sugtay, wuxuu ahaa March 21-deedii. Haddii bisha 1-deeda, April 1-deeda ay soo baxdo in la xareeyo, laisku qasbo, already violation baa ku jirtaa, waa lagu soo dhaafay xilliga aad buuxin lahayd. Mid kale oo aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah baan rabaa inaan idinla wadaago. Don't forget inaad share garaysaan horta videogan, aad gaarsiisaan dad fara badan oo Soomaaliyada oo dalkan Maraykanka jooga oo ganacsiya yar ku leh, ama dukaan yar ku lahow same maaragtay Carmel Mall, ama truck owner operator ahow, ama ganacsi yar oo cleaning ha kuu furaado, ama garaash yar lahow. Adiga all the businesses oo small businesseska ah oo incorporatedka ah iyo LLC-yada oo shaqaaleeya 20 qof in ka yar, which Soomaalida badankeed ganacsigooda uu soo hoosgalayo, waxaan rabaa inaan hal arrin idinka digo. Websiteyo waxaa soo baxay fara badan oo "waan kuu xaraynaynaa" ku dhahayo oo lacaga kaa qaadayo. Websiteyadaas waxay qaataan almost, hadda waxaan arkayay, $160, 159.99, "Let's file the BOI information for you" waxaasay qorayaan. Ha ku sirmina. BOI reportingka waa free. Websiteka fincen.gov oo linkiga hoose aan idinku siin doono insha Allahu tacaala ayaad ka buuxinaysaa. Waa free. All you need waxa waaye just magacaaga, addresskaaga, businesskaaga EIN numberkiisa in aad geliso iyo in aad ku qorto. Marka EIN kaaga geliso, existing company baa leedahay haddii January 1, 2024 ka hor la sameeyey. Haddii ka dambe la sameeyeyna waxa waaye, ama hadda dhow aa samaysatayba, business cusub aa furatay, 30 days baa haystaa inaad ku buuxiso. New waad leedahay, existing company already informationkaaga Secretary of Stateka waa inay ka helaan. Marka EIN kaaga geliso, waa very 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 easy waaye, self explanatory, iyada sharaxaysa websiteka markaa gasho. Just namekaaga, addresskaaga, EIN kaaga, company namekaaga, intaa markaa geliso, next baa leedahay. Finally waxaad samaynaysaa, waxaa ku upload garaynaysaa picture ID-gaaga ama qofka iskale businesska ID-giisa ama passportkiisa ayaa ku upload garaynaysaa. So ama ID-ga ama passportka ku upload garaynaysaa. Waa very easy. So qof yuu lacag kaa qaadanin. Lacag waxaa soo baxay kambaniyadaas aan idin sheegayo $160, $200 waxaasaan qaadanayna kugu xaraynayna bay kuleeyihiin. So don't fall into that trap. Trapkaasa ku dhicin, sababtoo ah waa khasaaro. Waxa aad samaysan karto oo easy ah, haddii aad garan weyso ama ay dhib kugu noqoto, qof la kaasho. Laakiin waa wax iska aad u fudud, and I'm sure everybody wuu garan karaa de inuu first namekiisa, last namekiisa, company EIN numberkiisa iyo companyga magaciisa intuu ku qoro, IDgiisa uu ku upload garayn karo website-ka. So qolyahaasna waa jiraan. Dadka la share garee oo si aysan ugu dagmin in lacag laga qaato oo websiteyadaas soo baxay. Kuwa hataa waxaa soo baxay tuuga ah oo websiteya samaystay oo raba in ay baxarku geliyaan ama informationkaaga ay xadaan. So be careful. FinCEN.gov waxay u taagan tahay Financial Crimes Enforcement Network baa la yidhahdaa FinCEN. Waa dowladda Maraykanka way samaysay, waana horena waa idinku sheegay, way ka go'an tahay in arrinkan ay fuliso oo ay dabagasho oo meel fiican gaarsi ka gaarto. So that's why maxkamad kasta oo federaal ah oo lagu challenge gareeyo usoo saarayso in dowladda ay dhankeeda ay u janjeerto oo dowladda ay la jirto, kuwii challenge garaynayena ay lose gareeyaan. So baashaan dhowr jeer ayay soo noqnoqotay. Finally waxaan u malaynayaa waxayna u eg tahay in dowladda ay ku guuleysan doonto. Only hadda one court case baa u harsan oo kii Louisiana oo Court of Appealska ahaa. Kaas keliya ayaa u harsan oo dee maxkamadda racfaanka. Kadib markii ay maxkamadda hoose ku lose gareeyeen ayay waxay ka qaateen maxkamadda, waxay aadeen racfaan ayay ka qaateen, appeal ayay doonteen. So Court of Appealkaas ayaa laga warsugayaa. Laakiin aniga ahaanteyda, haddii aan tala idin siiyo, Soomaali Maxamed, waxay ila tahay in aad buuxisaan reportingka aad samaysaan, because by the time maxkamaddaas ama ay lose gareeyaan ama ay ku guulaystaan, it's too late. So March 21 ayaa laga dhigay deadline-ka. Yuu ku dhaafin, xarey. Wax ay kaa goynayso maleh. Wax extra oo cusub oo laga helayo oo information oo dowladda ay kaa helaysana actually maba jirtaba, sababtoo ah dowladda already knows qofkaa tahay, already knows EIN kaaga, way og yihiin, already know your name, addresskaaga aad degan tahay iyo businesskaaga addresskiisa, intaba way haystaan. Waa iska inti baal lahayd waa buubtay, dooro xujay la jecel maaragtay la buubi laadahay un waaye. So information waxaad og tahay ma kuu sheegaa camal waaye dowladda. Laakiin hadda dee marka hore Secretary of Stateka informationka kaa hayay, a ka register garaysay businesska, laakiin hadda dowladda federaalka ahayd ayaa usoo dhigatay. So $600 a day, ilaa $10,000 markay gaartana, 2 sano oo xarig ah. Cid ka bixi karta oo aan garanayo ama diyaar u ah inay la deal garayso wax 5 minutes ku qaadanayo, hataa 2 minutes, actually 5 minutes maaha, 2 minutes wax kugu qaadanayo in aad xabsi u aado, $10,000 lagu ganaaxo, dhibaato lagugu geysto, iyo kugu dhicin. Sida ay sheegeenna waan idin sheegay, dadka ay isha goonida ah u yeelan doonaan waa businessyada already ay ka shakisan yihiin in ay covert ay yihiin oo loo isticmaalo waxyaabo illicit ah oo xun, maaragtay, qof aan shaqaynin oo kale oo business account intuu soo furtay, business magaciisa furtay, lacagaha uu sida qaldan ku soo gala oo musuq maasuqa ah uu accountka ku shubto, isagoo iska dhigaya inuu yahay legit business. So qolyahan waa qolyo indha furfuran, maxkamad kastana way challenge garaynayaan. So March 21 in aad xarayso isku day. Haddii inta ka horeyso lagu qabto, hadhow hay oran maaragtay waxba la ima sheegin. Haddaba waad og tahay, March 21 intaan la gaarin informationkaas xaray. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like I said, don't forget to share the video, subscribe to the channel haddaa nagu cusub tahay, dii kale ahayna like and share, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.